Waxaad ka mid tahay ardaydii maanta ka qalin jebisay ee Shaafi Medical College, bal noo war.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga saddexaan waa Nimco Qorane Iid. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebisay Shaafi Medical College amba Shaafi University, kuliyadda midwiferyga. Alxamdulilah, maanta dareenkaygu aad lama soo koobi karo farxadayda, waayo waxaan ku faraxsanay inay tahay mar labaadkaygii qalinjebinteedii labaad. Maxay ahayd tolaanoo hooya oo ubadna haysta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo welibana xaaladaydu ka duwantay ta dadka kale. Aad ayaanan ugu mahadnaqayaa, maxay ahayd toolay, faamligayga, siiba ahaan aabbahay iyo sawjkayga oo aad iigala soo garab istaagay dadaalka halkan, kana dambeeyey guusheyda maanta inaan halkan soo gaadho. Aad ayaana u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay maanta qalinjebintan, maxay ahayd tolen, dadaalka badan soo wada wadnay muddada dhan, kuwaas oo usoo samray, maxay una soo dhabar adeegay hawsha tan ee adag. Alxamdulilah baan leeyahay, aad ayaanan ugu faraxsanay maanta dareenkayga.
Dadka kale waa ka duwan tahay, hooyo xaamilo ah, ubadna haysata, waxbaratay, maanta qalinjebinta maalinteeda ugu farxadda weyneed joogta. Maxaa dadka kalean dadaalka noocaasi aan nasiib u yeelan aad oran lahayd?
Alxamdulilah, horta waxaan odhan lahaa caqabad ma jirto, maxay tolo ka hortaagan. Haddii hooyo aad tahay iyo haddii aad inan aad tahay, midnaba ma jirto wax caqabado kaa hortaagan inaad wax barato. Aadna way igu fududayd. Midda kale, number one waxaa ka ah qofka hamigaaga kasii horeeya, maxay tolo, caqabada ka hor imanaysa. Haddii uu hiigsigaagu yahay inaad meel hiigsato, wax kastoo culaysa oo aad, maxay ahayd tolay, leedahay, haddaad xaamilo tahay, haddaad umur tahay, maxay ahayd tolay, kaama hor imanayaan. Tii iminka jaamacadda 20kii baan qalin jabiyey, umul baan ahaa, ilmo yaroo 2 bilood jira ayaan haystay. Imtixaanka finalkana kan dib baan galay. Alxamdulilah, iminkana sidoo kale waxaan ahay hooyo xaamila. Alxamdulilah, wax dhiba labada midnaba igumay haynin. Waanaan rajaynayaa intaa in ka badan inaan sii wado intaan noolay waxbarashada ayaan aad u rajaynayaa.
Aad iyo aad baan anaguna kuugu hambalyeerana, mahadsan.
Aad baa umahadsantiin dhammaantiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.